Dehebko ilintiis qalanko kuduugun lamba dareeraw daldaladaw dowliin baana. Waxaa lagu qaaday markii ugu horeysay la qaadayo Cabdiqaasim Xasan Salaad markii lagu soo doortay Jabuuti ayuu Baydhabo ku soo degey safarkiisa koowaad meeshaan ugu qaaday. Cabdiqaasim waa heesta waa mataana yani waa miir daboolmay. Cabdiqaasim waa miir daboolmay. Ninkii madax ah oo loo qaado waa hata kahor mataana Shaar Gaduud Allah u raxmay. Markii loo qaaday Shaar Gaduud waa suuxay. Farmaajo meeshuu igu arkay wuxuu maxaad isku dayay inuu i casuumo, xafiiskiisa igu casuumo. Waldanayo dawliin baahanay, waldanayo dawliin baa.
Waxaa jirtay hees wadani ah oo aad qaaday waagii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo oo aad u qaaday, oo heestaasna madax badanne oo ay la qiroodeen. Heestaas bal maxay ku saabsan tahay, sameynteedii maxay ku timaaday iyo sababaha heestaas ay u dhacday?
Wayba ahaa Salmoy, waxaa jirtay heesaha, heese badan waa sameeyey. Waxaa jirtay heesta aad sheegayso dowladdii hore tan ka horreysay oo Farmaajo madax ka ahaa ayaa Baydhabo yimaadeen. Anigoo Baydhabo joogo ayaa waxaan isla kulannay, waxaan ku kulannay sanad guuro oo marka Koonfur Galbeed ay ahayd ayaa marka lagu casuumay dowladda Farmaajona ku jiray oo hogaaminayay. Aniga heesta meesha aan ka qaaday, heesta aad sheegayso oo dadka oo dhaqaajiso waddaniga ah, waxaa weye qaababka qaabka ay ku timidna waxaa weye markii aan arkay dowlad la'aan, wax walba la banaystay, dadka dilkiisii, waxyaabahan xoolihiisii oo wax maanta sharci meel loo dacwado aan jirin bay ahayd heestaas, ururis bay ahayd. Marka markaan ku soo kooba, marka heestaas waxaa la yidhahdaa dawli unbaahanaya. Waxaan soo qaatay in oo marka muhiima oo dowlad u baahan oo sharci u baahan aan soo qaatay. Marka Farmaajo meeshuu igu arkay wuxuu maxaad isku dayay inuu i casuumo, xafiiskiisa igu casuumo. Aan habeen anoo gurigayga joogo 4 saac ay tahay unbaa nin oo mataana madaxa ii yimid oo maamulka Koonfur Galbeed ah. Waxaa yidhi beri tikidkaa waa kan, beri alisey baad airboortka tegeysaa baa la yidhi. Sidaasaan ku soo baxay meeshaa xafiiska madaxweynaha imid, meel xaflad ka jirtay, xafladdii baa marka ka qayb galay, meeshaan ka qaaday. Heesta waxaa la yidhaha dawli un baahanahay. Haddaan wax yar kaaga taabto, waxaa weeye heesta hees qiiro leh ba ahayd. Waxaa lagu qaaday markii ugu horreysay la qaadayo Cabdiqaasim Xasan Salaad markii lagu soo doortay Jabuuti ayuu Baydhabo ku soo degey safarkiisa koowaad meeshaan ugu qaaday. Cabdiqaasim waa heesta waa mataana yani waa miir daboolmay. Cabdiqaasim waa miir daboolmay. Markii xafladda dhammaatay anigoo guriga iska aaday unbaa meesha la igu yeeray, madaxweynaha ku yeeraya, soo orod baa la yidhi. Hadda kolley waa maqli doonaa. Madaxweyne markaan u tagay, maxaa u baahan tahay ayuu igu yidhi. Aniga waxaan sheegaan garan waay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkan waxa way kooxdiisii asiga waxay u baahan yihiin qalab iyo waxbay u baahan yihiin iyo dad. Marka cabaar xuna jirtay. Marka waxaa ii ballan qaaday, wuxuu ii ballan qaaday $27,000. Weli ima soo gaarin. Ha yeeshee heestaas marka saasay ahayd ninkii madax ah oo loo qaado waa hata kahor mataana Shaar Gaduud Allah u raxmay. Markii loo qaaday Shaar Gaduud waa suuxay. Marka waxaa dhahay marka waxaa weye waldanayo dawli un baahanahay. Marka wax yar kaaga taabto, waxaa la dhahaa dalkeen iyo dadkeen diinteen furqaan iyo duunyada nool dawliin baahanay, waldanayo dawliin baahanay, waldanayo dawliin baahanay, dalkeen faylahaw daa'inkayna sii dabeelis isgooshe waleenko doorsadaan dehebko ilintiis qalanko kuduugun lamba dareeraw Daldaladaw dowliin baana danayo, dowliin baanay danayo, dowliin baa baddii deenkahayti malaykii deebalaay odowku daldalaw dubadaw karsadaw sunka kadeedi dowliin baanay danayo. Marka sidaasay ahayd. Waxaan arkay waxyaabahan oo dhan, aragti rasmi aan ku arkay. Marka waa 10 iyo dhowr oo qalcadood waay, oo qalcadba qalcad kale gooni ka tahay waay. Marka dalkii oo burburay oo qabuuraha ku duugan oo dadkii oo qahayo oo meelaha lagu dhammaynayo oo mataqaana yani badaha lagu daadinayo, waxaan dhan waa ku jiraan. Dagaalkii oo dagaal ka dhacay oo waddo aad marto, miinooyinka xoolaha dadka eber ka siinayso, waxaan dhan waa ku jiraan. Marka weli waa furan tahay, open waay. Marka heesta saasay ahayd. Heesta badanna waa sameey, wadanina waa sameey, jacaylna waa sameey, wax walba waa sameey, alxamdulilah.
Abwaane, waxaa jiray hees wadani ah oo aad ugu talagashay munaasabadaha 26-ka Juun oo ah heesaha wadaniyiinta aad samaysana ay ka mid tahay, oo ah heestaas erayadeedii inay tahay qiyaasa ayaa tirtiraane hagaajiyaane toosiyaane sharafta dhowreena camal. Heestaas wadaniga ah waxay ku timaaday in madax badan oo ay qiirigelisay. Bal heestaas erayadeedii iyo laxankeedii wax yar inooga taabo.
Heestaas waxaa waaye abaaye, heestaas waxaa waaye Salmoy, sanad guurooyinka oo waxaa waaye munaasabadaha qaranka ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa sharaftaa toosiyaan busta koo tirtiraana meela katiiriyana korka teesama daaro. Marka taasi kuma taabanayo, sharaftaadana waa toosinaynaa, boorna waa kaa jafaynaa, waa ku toosinaynaa, meelaan ku tiirinaynaa, waa ku ilaalinaynaa, waa saas oo kale waay. Marka haddii aan wax harkaa ka taabto, macnaha habkeeda, habkay u dhacayso waxaa weye: sharafta sharafta toosiyane busta tirtirane tiiriyane korka teesama daaraw taasi ogaada aa dhahaa. Marka sharaftaa waxaa weye wiilal iyo gabdho aa qaadayo oo isu dhiidhiibayo. Marka sanad guurada hadda soo socoto ayaan u sameeyey. Way dheer tahay heesta. Marka markuu biliitana koytay, biliitantan koytay oo tiitaajka fuulay oo yani taariikhda ninahayta biliitaajka fuulay, waa la ammaana, ammaanteeda waay heestoo dhan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.